Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta saad u dhantiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad igala socotaan waa Umu Ruweyda Channel. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan biidnillah. Halkaad igala socotaan waa channelkeena, waa channelkeena. Fadlan dhageystow, haddii aad igu cusub tahay channelkan, inoo subscribe garee, gambaleelkan oon ka dhigo si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oon soo share gareyna biidnillah. Haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Fadlan codkaaga ama dhiirigelintaada waa ii muhiim. Fadlan qaybta commentiga ayaa inoo balana insha Allah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso run ahaantii aad ama sheeko aad u cajaa'ib badan. Run ahaantii sheekadeenna ama qisadeenna sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Qisadeenni waxay ahayd yacni wiil iyo gabar ama nin iyo naag isguursaday oo ku midoobay nolosha. Waxay ku ballameen guurkoodii ka hor markay aqalgalaan, yacni in aysan ka furin arooskooda ama toddobadooda familka reerka iyo familka gabadhabo, cid alle ciddii soo gargaraacdo in aysan albaabkaas ka furin ayay go'aan ku qaateen. Run ahaantii waa sheeko waalideeda wadato oo yacni aad aad ula yaabeyso, laakiin markii si loo fiiriyana khibrad ayaa kaaga dhex baxayso. Run ahaantii aniga sheekadan aad iyo aad aan aga helay, aad iyo aad ayay wax badan ii iftiimisay. Marka sheekadeenna aan hore usii gudagalno insha Allah. Gabadhii iyo wiilkii isqabay waxay ku ballameen in aysan ka furin labada famil qof ka socdo albaabkooda ilaa ay yacni ay dantooda ama xilligii ay qabsadeen inay albaabkaas ka furaan labada famil, ama ha ahaato bilooyin ha kasoo wareegato, hadday doonto isbuucyo ha kasoo wareegato, laakiin muddo ayay qabsadeen in aysan ka furin albaabkooda. Waxaa dhacday ayagoo weli aan ka bixin toddobada in ay soo gargaraacaan waalidka wiilka xaggiisa ka socdo ama familka wiilka xaggiisa ka socdo, siiba waalidiintooda inay albaabka usoo gargaraacaan waa dhanka wiilka. Wiilkii ballan ayay soo wada galeen gabadha. Run ahaantii aniga markii si loo fiiriyo ballantaas kuma qanacsanin, yacni fikirkaas aad iyo aad ayuu iila xumaa oo aad iyo aad ayuu yacni waalid haddii meesha uu imaado albaab iska daaya, wax kasta ayaa loo dhaafi karaa. Wuxuu sameeyey wiilkii sidii caadadu ahayd, gabadhii asiga ballantii ay wada galeen, ballantii ma uusan jibin. Wuxuu dhahay yacni marka hore qalbiga ayaa dhaqaaqay, inuu ka furo ayuu damcay. Haddana gabadhii ayaa taabatay, waxay dhahday ani adiga ballan ayaana dhex taalo. Waxay saas ahaataba way ku dhageysteen oo in cabaar ayay ku dhageysteen waalidkii. Waxay isdheheen ciidahan waa reer aroos ah, marka waxba ha kalifina, iska baxa. Sidii ayay ku baxeen. Waxaa soo laabtay daqiiqado kadib, haddana waxaa imaaday reerka gabadha dhalay, hooyadeeda iyo aabaheeda, yacni familkeeda, waalidiinteeda ayay albaabkii soo gargaraaceen. Albaabkii markii ay soo gargaraaceen, gabadhii way soo honqatay oo yacni waxay isku dayday inay albaabkii furto. Wiilkii ayaa dhahay, aniga hadday waad iga reebtay waalidkayga inaan albaabka ka furo, oo waxaana dhex taalay ballan, ballantii waa inaad oofisaa sida anigaba aan u oofiyey oo waalidkayga albaabka ugu dhageystay. Run ahaantii waa gabar qalbiga, yacni markii loo fiiriyo dumarka iyo ragga, dumarka ayaa aad iyo aad u qalbi jilicsan 100%. Gabadhii way soo istaagtay, way isxajin weysay, waxay tiraahday ballan wax la dhaha nama dhex taalo, waalidkayga ayaa albaabka taagan. Markii horena ayada unbaa keentay fikradaas. Waxay ahaataba saas, gabadhii intay soo istaagtay albaabkii soo furtay, waalidiinteeda soo dhaweysay. Waalidiintii markii ay soo dhaweysay, wax yar ka bacdi guriga kuma aysan sii daahin, waalidiintii way iska laabteen. Arooskoodii ayaa u dhammaaday, toddobadii ayay kasoo baxeen, xilliyo ayaa kasoo wareegatay. Reerkii gabadhii iyo wiilkii waxay ahaayeen reer aad iyo aad iskugu faraxsan, aad iyo aad iskugu wanaagsan. Run ahaantii weligoodna buuq xataa hal mar ma uusan soo dhexgalin. Sidii ogaanta iyada oo sameysay gabadha oo yacni dhaqankii xumaa ama fikraddii xumaa markaas ku dhaqaaqday oo dhahday waalidiinta albaabka yacni aan ka furin, yacni yaan laga furin camal. Waxay saas ahaataba waxay u dhashay afar wiil. Afartii wiil mid kasta, afartii wiil yacni markii loo dhalay.
Oo afartiisi wiil ay u dhasheen, wax yacni dabaaldeg ah, wax kale, yacni wax isbedel ah ma uusan sameynin. Sida caadiga ahayd cuniga markuu dhasho wuu ku farxayay, Ilaahna wuu ugu mahadnaqayay. Waxaa u dhalatay gabadhoodii, gabar ayaa u dhalatay. Hore waxay u haysteen afar wiil, waxaa u dhalatay gabar. Ninkii markii loo dhalay gabadha oo la dhahay gabar ayaa lagu dhalay, aad intuu u farxay uu wuxuu sameeyey xalfad soo dhaweyn ah. Habartii markii isbitaalka laga soo bixinayay, run ahaantii waxay ka aragtay dhaqan aan weligeed aysan ka arkin ayay ninkan ka aragtay, waayo afar wiil ayay usoo dhashay, hal habeenna isbedel, yacni inuu dabaaldeg sameeyo, inuu uu inta ka baxo, waxba ma uusan sameynin. Gabadhii markii loo dhalay, ninkan wuxuu sameeyey dabaaldeg ayuu sameeyey. Wuxuu sameeyey habartii markii isbitaalka laga soo wadayay, yacni soo dhaweyn ayuu gabadhiisa u sameeyey inay gabar u dhalatay. Dariskoo dhan inta fami yacni uu aqaanay, adiga wax aan la sheegi karin, xalfad aad u weyn ayuu u sameeyey gabadhiisii 40 baxa markay. Cafwan, moobeelka ayaa waxaa laga soo dhexgalay hadalkii aan waday. Run ahaantii ninkii aad ayuu u sameeyey dabaaldeg. Markaasay tiraahday markii guriga ay imaatay oo ninkan ay la yaabantay siduu gabadha ku noqonayo, sida uu, maxaa la dhahayay, ugu sameynayo xalfad, sida uu u daba ordayo, sida uu yacni isku xijinayo. Markay aragtay ayay waxay tirahday, "Walaalow, su-aal aan ku weydiiyo. Hore waxaan kuugu dhalay," tirahday, "afar wiil, hal habeenna sida soo dhaweyntan quruxda badan iyo isbedelkan weligay kaama arkin. Waay aad gabadhayda ama gabadhaada aad sidan oo dabaaldeg eh soo dhaweyn qurux badan aad ugu sameysay? Maxay tahay? Ii sheeg sirtaas, maad ii sheegtid?" ay tirahday. Wuxuu dhahay, "Soo xasuusuu," dhahay, "ani adiga aqalgalkeenii ballan ma galnu," dhahay, "hadda ka hore oo may tiraahday waalidkayga hadduu imaado albaabkaas kama furi kartid, yacni waalidkaaga hadduu imaado albaabkaas kama furi kartid, annagayga hadduu imaado kama furaayo. Ballantii aniga waan oofiyuu," dhahay, "sidai ay tahay ayaan u oofiyey oo yacni waalidkayga ayaan ku dhagaysta," ayuu dhahay, "albaabka. Laakiin adiga maxaa samaysuu?" dhahay. "Waalidkaaga ayaad albaabka ka furtuu," dhahay, oo yacni ballantiina dhex taallay inta aad burburisay, aad istaagtay, ayaad waalidkaaga soo dhaweysood marxabaysuu dhahay. Anigana wuxuu dhahay waxaan gabadhayda usoo yacni u dhaweynayaa oo dabaaldegan faraha badan ugu sameynaya, waayo wuxuu dhahay waa berri ka maalin midda albaabka markii yacni ninkii la xiro ama sida adiga hadda aad samaysay, berri ka maalin waa midda albaabka intay ii istaagto furi doonto, isoo dhaweyn doonto waayu dhahay. Markasta wuxuu dhahay gabar iyo wiil isku mid ma noqon karaan, waayo wuxuu dhahay aniga ficilka aad adiga tiraahday waan kugu taageere, laakiin aniga ficilkayga igumaada taageerin oo waalidkaaga albaabkaad ka furtay waadna soo dhaweysood marxabaysa, ayuu dhahay. Run ahaantii gabdhaha aad iyo aad ayay u qalbi wanaagsan yihiin, aad iyo aad ayayna u naxariis badan yihiin. Aniga run ahaantii inkastoo alxamdulilah Ilaahay awlaada baari ha nooga dhigo, Ilaahayna ninkoo doono wuu siiyaa wiil, ninkoo doonana gabar kale ayuu siiyaa, ninkii uu doonana wuu iskugu daraa. Markastana waa alxamdulilah, laakiin 100% gabdhaha waa yacni waa boqoryaal oo markasta nimanka ma gaaraan ama ragga ma gaaraan, waayo naxariis haddii la dhaha dulqaad, haddii la dhahaa yacni maxaa la dhahay, wax kasto ay ahaato, gabdhaha kuma gaaraan wiilasha. Naxariis wax kasto gabdhaha ayaa markasta 100% horeeyo. Ilaahayna hanoo xafido awlaada, intaan haysanina Allaha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo insha Allah. Run ahaantii qisadan ama sheekadan nin kasta wax ayuu kala dhex bixi karaa ama wax ayuu ka faa'iidi doonaa insha Allah. Walaalaha kalena gaarsii si ayagana uga faa'iidaystaan biidnillaah. Waxaan idin leeyahay aan wada duceyno walaalaheena Falastiin inuu Ilaahay ka dulqaado culeyska, inuu Ilaahay nasri degdega usoo dedejiyo, gaaladana Ilaahay guul oo aga siiyo oo nasri Ilaahay uu u keeno. Inta aan hanuunsanayna Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta hanuunsanna xaqa Allaha ku dilo. Ilaahayna cibaadadiisa ha noo fududeeyo, waayo markasta wuxuu dhahay Nabiga sal Alla alay wasalam, aad dareento culeys dheh "Allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ilaahay subxaana watacaala hanoo waasiciyo yacni raxmadiisa.
Intayna dhimato waalidiinteedana Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah u wada waasici dhammaantooda. Waxaan idinka tegayaa tan iyo kulanto dambe, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.